Innakoo in akhrinay uu wakhtigu naga dhammaaday, dib baan ugu soo celinaynaa, wasiyada ayaan qaadanaynaa. Wuxuu Abubakar u dardaarmay Yaziid binu Mucaawiya oo uu ku booriyey inuu Ilaahay ka baqo. Marka wuxuu yidhi: innii qad waliituka, anigu waxaan kuu dhiibay oon maamulkaaga dhigay, liabluwaka, mas-uuliyaddan aan kuu dhiibay waa imtixaan aan kugu imtixaamayo oon kugu ibtilaynayo, waana tajribo aan kugu tajribeynayo oo tijaabo kugu ah. Wa akhrijuka, waddankaagii iyo dhulkii aad garanaysayna waan kaa saaray oo dhul aada garanayn ayaan kuu saaray. Fa in axsanta, haddii aad maamulkaas iyo mas-uuliyaddaas sidii loo baahnaa aada uga soo baxdo, radadtuka ilaa camalika, camalkan laguu dhiibay ayaan kuusii siyaadin oo mas-uulinimadaas iyo maamulkaas ayaad sii hayni. Wasidtuka, weliba waa laguu siyaadin oo maamul ka sarreeya ayaa laguu dhiibi. Wain istaatarta, haddaad ku wain asa'ta, haddaad xumayso ood maamulka ku takrifesho oo dadka maamulkiisa dulmido, casaltuka, waan ku casilayaa, ayuu Abubakar yidhi. Fa calayka bitaqwa Allah, haddaba waxaad u kaashataa wax kastood qabanayso oo maamulkan aan kuu dhiibaya mas-uuliyaddan uga horrayso, Alla ka cabsi u kaasho oo Ilaahay ka baq. Fa innahu Ilaahay yaraaka, wuxuu arkayaa, min baatinika, waxa gudahaaga ku jira kuu qarsoon ayuu Ilaahay u arkayaa, mithla maa yaraa, siduu u arkayo, min daahirika, waxaan kuu muuqda ee kaa muuqdaee dusha dadku wada arkayaan, siday dadku u arkayaan. Hamoodin Ilaahay inay wax ka qarsoomayaane, sida dushaada looga arko waxa muuqda loo arkayo ayuu Ilaahay waxa gudahaaga ku jira eed qarinayso ayuu ku ogyahay, uu ku arkayaa. Marka waina awla annaas, dadka waxa ugu awloweysan ee ugu wanaag badan ee ugu dhow Ilaahay ee weligiisa ah, bilaahi Ilaahay, ashadduhum tawaaliyan, ninka Ilaahay weli ka dhigta sida loogu kala dhow yahay ee loogu kala dadaal badan yahay inaad Ilaahay weligaaga ka dhigato, ka kuu dhow ee ka ku maamula ee awoodda aad ka qaadanaysa. Qof walba intuu Ilaahay uu u dhiibto taladiisa ayuu u dhowaanayaa oo kuwaas ayuu weligooda noqonayaa, isna awliyadiisa ay noqonayaan. Wa aqrabu nnaasi, Ilaahay waxaana ugu dhowna, dadka ugu dhow Ilaahay waxa weeyaan min Allahi ashadduhum taqaruban ilayh, kuwa ugu dadaal badan inay Ilaahay u dhowaadaan oo cibaadaadkiisiiya wixii uu ku waajibiyey uu faray la imanaya ee ku dadaalaya si ay rabbigooda ugu dhowaadaan, kuwaas ayaa Ilaahayna ugu dhowaansho badan. Bicamalihi, camalkiisa ayuu qofkaasi Ilaahay ugu dhowaanayaa kolkuu ku dadaalo inuu Ilaahay ugu dhowaado. Waqad walliituka, waxaan anigu mas-uulkaaga dhigoon kuu dhiibay camala Khaalid, Khaalid saxaabiga la yidhaahdo oo Khaalid binu Saciid ah bin Alcaas, saxaabigii aan Tayma iyo dhulkaa ku soo aragnay ah. Khaalid bin Waliid ma waa Khaalid binu Saciid bin Alcaas, kaasoo loo diray dhulka Shaam xagga ugu shishaysa markii ciidamadii la dirayay 11kii aan soo marnay ahaa ayaa halkaa loo dhigay. Ninkaas shaqadii loo dhiibay oo Shaam ahayd ayaan kuu dhiibay buu yidhi. Fa iyaaka, waxaan kaaga digay oo waad iska ilaalisaa, wa cubiyata aljaahiliya, kibirka iyo isla weynida iyo faanka jaahiliyadu lahayd, oo qofku markuu mas-uul noqdo uu iskibrinayey ee uu dulmiyey oo uu isfaaninayey, taas iska ilaali, taa baan kaaga digayaa. Waayo Islaamku wuxuu ogol yahay ma ahin mas-uuliyaddan ku saaran waa mas-uuliyad ummadda aad u hayso lagaala xisaabtamaye, waxaad ku faanto oo isku weynaysa ma ahinba. Haddaad hagaajisidna Ilaahay baad abaal ka heli, haddaad xumaysidna ciqaab baa kuu taalla. Marka waxaad iska ilaalisaa kibirkii iyo isla weynidii jaahiliyadu ay lahayd. Qof kolkuu mas-uul noqdo uu dadka iska weynaysiinayo, uu iska kibrinayo, uu dulmayey, taa iska ilaali. Waayo sababtu waxa weeyaan fa ina Allaha Ilaahay yubqiduhaa, kibirka iyo isla weynida Ilaahay wuu u cadhoodaa Ilaahay, wa yubqidu ahlaha, kibirkaana Ilaahay wuu u cadhoodaa, wuu nacaa.
Dadkaas kibirkaa ku dhaqmana wuu nacaa Ilaahay oo wuu cadhoodaa. Cadhada Ilaahay meelay ku dhacayso iska ilaali. Waidaa qadamta, haddaad markaad u tagto, ilaanta ciidankiibaa yaa loo dirayaaye, waidaa qadamta calaa jundika, ciidankaaga markaad hor tagta eed u tagtana, fa axsin suxbatahum, saaxiibtinimadooda iyo la dhaqankooda wanaaji oo fiicne, oo si wanaagsan oo akhlaaq leh ula dhaqan ciidankaaga. Wabda'hum, waxaad ku bilowdaa bilkhayri, khayr iyo wanaag naftooda ugu sheeg oo insha Allah waan guulaysan doonaa, waa khayr baan helaynaa. Waxaad ku maxaa ugu bilowdaa khayr inaad ugu sheegto. Wacidhum iyaahu, una u ballanqaad oo maxaa u ballanqaad oo u sheeg iyaahu bilkhayr, khayrka uu sheego, u ballanqaado inaad khayr la heli doono oo khayr la gaadhayo oo la guulaysanayo oo u sheeg ciidankaaga. Waidaa wacadta, haddaad ciidanka waaniso oo ciidankii waanay u baahan yihiin oo dadku inaa la waaniyo oo la xasuusiyo waa wax loo baahan yahay, qofka insaankii waxbuu iloobi, marka inaa la waaniyo oo la daba joogo wax loo baahan yahay. Marka haddaad waaniso ciidankaaga, fa awjis, soo gaabi waanada, fa ina kathiira alkalaami, haddaad hadalka dheeraysid ood khudbad dheer aad u waanid dheer u gashid, yunsi bacdahu bacdan, hadalkiibaa islow, barhkiiba barhka kale ayuu ilowsiinaya oo qofkii hadalkaagii oo dhan ma wada qabanaya. Waano yaroo gaaban oo dadkii anfacda ku waani, ha dheeraynin si ayna dadku u kala iloobin hadalka. Wa aslix nafsaka, waana waxa ugu horraysa in la qaato inaad adigu naftaada ku dabqadi oo naftaada wanaajisid. Islaax naftaada ka bilow, dadka inay hagaagaan haddaad doonayso adigu iska bilow. Wa aslix nafsaka, naftaada wanaaji oo hagaaji, yuslix laka annaas, dadku way ku wanaagsanaanayaan, waayo dadku adaa qaa'idkoodii ay kugu dayanayaan. Marka adigu naftaada wanaaji oo khayrka samee oo cibaadada Ilaahay ku dhaqan, dadkuna markaas aday kugu dayanayaan, wanaagsanaanayaan. Wasalli salaata, maadaama salaadu rukniga ugu adag ay tahay Islaam, arkaanu islaamka ee mar kasta maalin kasta loo baahan yahay, salaaddii buu soo geliyey. Wuxuu yidhi wasalli salaata, salaadana oog oo tuko, liawqaatihaa, wakhtiyadeeda, yayna gebgeb kugu soo gelin oo wakhtigeedii amba wakhti uuna soo gelin ha tukanin, amba wakhti ay baxdayba ha tukanine, wakhtigeeda tuko, biitmaamin, iyadoo dhammaystiran oo shuruuddeedii iyo arkaanteediiba u dhammaystiran tahay. Rukuucaha, markaad rukuucayso, sujuudaha, sujuudeeda, watakhashuci fiiha, iyo inaad ku khushuucdid ood garatid inaad Ilaahay hor taagan tahay, taana dareen salaadaada oo ku dadaal. Waidaa qadima calayka, intaas isaga iyo naftiisii iyo ciidankiisii kolkuu kula dardaarmay, wuxuu kula dardaarmo oo kale, maadaama ninkani qaa'id yahay, hogaamiye yahay, oo ciidamo kale dad kale ula tacaamulayo, dadka cadowgii hadday u yimaadaan oo ay dad ergihii uga yimaadaan siduu ula dhaqmi lahaa ayuu halkan uga sheegaya. Waidaa qadima calayka, haddii ay ku yimaadaan rusulu caduwika, dadka ergada ay soo dirsadaan ee sufarada ee dadka cadowgaagii soo dirsadaan, kolkay kuu yimaadaan, faakrimhum, ikraam oo wanaaji oo si ixtiraam loula dhaqan. Waa dad rusula, iyaga waxba kama gelin dadka dagaalka aad ku jirtiine, maadaama iyagoo rusulku ugu yimaadeen ergeydaas, si wanaagsan ula dhaqan oo akhlaaqda islaamka kula dhaqan. Waaqlili libthahum, joogitaankoodana soo gaabi oo ha dheerayn oo sheeko bili iyo ayaamo socotaa ka dhigine, wada hadalkiina wada hadal gaaban ka dhig si ay dadkani kaaga baxaan si maxaa dhaqso ah. Waaqli lubthahum, soo gaabi joogitaankooda, xataa yakhrujuu min caskarika, meeshan ciidanka si ay deg deg uga baxaan ilaa ay ka baxaan ciidankan, wahum jaahiluuna, iyagoon wax macluumaada ururin, waayo laga yaabo dadkan inaa lagu soo darsaday kuwa basaasiina oo macluumaad iyo wax kaa ururiya oo ciidanka dhaqdhaqaaqiisii iyo meelahay degan yihiin waxaa ururiya. Si ayna taaba u helin, kolkay kuu yimaadaan si fiican u soo dhowee, la kulan, si deg dega iskaga saar. Wahum jaahiluuna, iyagoo markaa waxbaba aana macluumaad kaa helin ha kaa baxaan, ee inay bila intay kula joogaan kolba meel maraan ha u ogolaan. Walaa turayihum, hauna nagaanshaha siinin, fayarow khalalaka, Ayna markaa ay arkaan meelaha doldoloolada aada leedahay ciidankaaga dhulku ka daciifka yahay iyo meelaha laga soo weerari karaya iyo waxba ina markaa ay arkaan, ha u ogolaan inay joogitaan badan sii joogaan. Wayaclamu ay ogaadaan markaa cilmaka, cilmi ay kaa dad wax oo urursado oo wax kaa helay ay noqdaan. Waanzilhum, weliba ciidankaas dadkaas waxaad kula kulantaa oo dejisaa min caskarika, fii tharwati caskarika, meelaha uu ciidanka xooggiisu joogo deji oo ha arkaan ciidanka quwadduu leeyahay. Meel yaroo cidla oo dhowr qof joogaan ha kula kulmin, ee waa inaad cabsi geliso oo meel ciidanku ay joogaan oo awood ku leeyihiinoo ood ciidankii diyaarisid ha yima halkaa kula kulan. Wamnac, waxaad u diidaa min qibalika, dadkan adig ciidankaaga iyo dadkan kula shaqeeya waxaad ka hor joogsataa min muxaadathatihim, inay dadkan si gaara ula hadadlaan, oo dadkan inuu ciidankaaga kuu dhaafo u diid, waayo laga yaabaa mid aan caqligiisu ku fillayn oon macluumaadka qarin karaynin inay sira ka helaan. Markaa ha u ogolaan inay ciidankaaga amba dadkaaga ay kuu dhaafaan oy la sheekaystaan dadkaas. Wa kun anta almutawalla, ahaw adigu ka waxa oo dhan tawaliye ee maamulaya hadalka qofka la hadlaya iyo qofkaan la hadlaynin, adigu ahaw ka maamulkooda haya ee dadkan la kulankooda lahaya likalaamihim, kalaamkooda. Walaa tajcal, ha ka yeelin siraka, waxa sirta ku aana ha ka dhigin ka calaaniyatika, waxa aana sirta ahayn iyo waxa sirta ah wax mideeta ha ka dhigin. Ilanta qof wax walba ciidanku sir buu leeyahay, waxba u qarsoone, waxa iska shaaciga caadiga iska iyo waxa sirta kuwa ha simin oo wax mideeta ha ka dhigin. Fayakhtalita amruka, haddii ay sirtaadii iyo calaaniyadaadiiba isku ekaadaan oo isku mid noqdaan, amarkaagii arrimahaagii oo dhan baa isku laaqmaysa oo ma kala garanaysa keebaa sira iyo keebaa caadiya, ciidankii xataa ma kala garanayaan. Waidaa istasharta, qofka bini aadankii waa qofaan ma dhammaystirno, wuxuu u baahan yahay dad kale inuu la tashado. Haddaba haddii ay dhacdo inaad madaxda kale ee ciidanka kula jooga iyo dadka caqliga aad ku tuhmaysa inaad maxaa la tashato, fasduqi alxadiida, arrinkan aad kala tashanayso si runa ugu sheeg horta, oo si dhaba qofka kolkaad tale inuu ku siiyo uu aad doonayso, horta waxaana talada ka weydiinayso u sheeg. Ilanta qofku wuxuu jaahil ka yahay waxba kaagama sheegi karaya. Marka haddaad qof inaad la tashato aad doonayso oo talo weydiisa aad ciidankaaga muslimiinta kula socota aad doonayso, fasduqi alxadiida, sheekada iyo waxaad doonaysa inay kaaga taliyaan run ugu sheeg. Tasduqi almashhuura, maxaa laga faa'iidaya inaad aduu runta u sheegtid? Waayo ra'yigu isagu ku siinayo, taladu ku siinayo ayaa iyadna tala runa noqonayso. Laakiin haddaad tala aana jirin ba aad adigu u waranto, isna de waxaan jirin buu kuu ishaari, waayo wixii aad u sheegtan buu kuusoo ra'yigiisa kaa siinaya. Walaa takhzan can ilmushiiri, ha ka qarsanin oo ha ka reebanin can ilmushiiri, qofkan aad la tashanayso waxba ha ka reebanin khabaraka, warkaaga, waxaanaad doonayso, talada aad weydiinayso waxba ha ka kala reebanine, u sheega arrintu sidaa sidaabay tahay, sidaabaana doonaya, maxay kula tahay? Marka isna markaa ra'yigiisa isaga kugu biirsanay. Laakiin haddaad xabad siisa, xabadda labaadna aad ka qarsatid, dee muxuu tala aan dhammaystirnayn ayuu ku siinay isna. Fatu'taa, haddaba haddaad kala reebatid adigu, haddaad sheekadii warkii kala reebatid ood qofkii aad talada weydiinaysa isna muxuu kugu samaynay? Fatu'taa min qibalika, khaladka ka yimaada mashhuurada iyo talada khaladka ka yimaada adaa sababta le, waayo waa macluumaadka intii aad siisay qofkani unbuu kaala hadlay. Fatu'taa min qibalika, wixii dhacay ee khalada ee yimaada adiga dhinacaa uu ka yimiday. Wa asmir bileyli, habeenkii soo jeedo, habeenkii dadka la sheekayso. Wa asmir bileyli fii asxaabika, sumriga waxaa la yidhahdaa sheekada habeenkii dadku sheekaystaan ee fiidkii ay sheekaystaan ayaa la yidhaahdaa. Markaad dadka la waariyo oo la sheekayso ciidankaaga habeenkii, maxaa faa'iido kugu jira? Ta'tika alakhbaar, warar kala duduwan ayaa kuu imanaya, oo dadkan maadaama haddaad adigu meel yarun ku xidhnayd, dadkani dad kala baahsan, ciidankan waxyaalo badan bay arkeen baa laga yaabaa, waxyaalo badan bay maqleen. Markaa ta'tiika alakhbaar, warar badan baad helaysaa. Wa tankashif, waxaa kuu faydmaysa oo kuu muuqanaysa cindaka agtaada alastaaru, wixii kaa qarsoonaa ayaa kuu muuqanaya ood arkaysaa. Waxyaalo badanooda war ka haynin ayaad kolkaa dadka la sheekaysatid ee xog wareysatid iyay kuu sheegeen oo kusoo gaadhaysa. Wa akthir, waxaad barisaa ood badisaa xirsaka xarasaka, ciidamada ilaalada ah ee habeenkii ciidanka dhowraya ama dariiqyada dhulkaa ilaalinaya, ilaaladaada badi.
Wabadidhum, waxaad ku kala firdhistaa fii mucaskarika, meesha ciidanku degan yahay ku baahi oo ku kala firdhi dadka ilaalada ah, si aan meesha loo soo weerarin amba si dhib yar aan loo soo gelin. Wa akthir, weliba waxaad badisaa, adiguna waxaad badisaa mufaaja'atahum, u tagitaankooda si mufaaja'a oon war laga haynin inaad u dul tagtid, taa badi. Oo ciidanku hadduu garanayo wakhtigaad u imanaysa iyo wakhtigaad soconayso, haddii la ogaado adin baa lagugu talagalay, laakiin si ayna warba kaa haynin adigoo dul joogo oon ha ku arko, taana badi. Wa akthir ilmufaaja'atahum fii maxaarisihim, meelihii ilaalada aad dhigtay si mufaaja'a u dultag oo ka duldhacuun, si aad u ogaatid si maxay dadka wax ilaalinaya, bigayri cilmin minhum, iyagoon wax cilmiya oo horay aana usii ogeyn oon loo sheegin oo ninkii maamul madaxdii baa imanaysa iyo jarnaalkii baa soo maraya waxbaba iyadoon la odhan, meesha ka duldhacuun. Faman wajadtahu, haddaba markaad meeshii ciidankii wax ilaalinaya aad dul tagtid, faman wajadtahu, kaad heshid, gafala can xarasihi, ilaaladiisii ka seexday amba ka mashquulay eed heshid, fa axsin adabahu, edbi oo laakiin edaabtiisa aad edbinaysa si wanaagsan u edbi. Wacaaqibhu, ciqaabna fii gayri ifraadin, ciqaabna ciqaabtaad ku samaynaysanayana noqon mid xaddhaafa oona wax dembigu galay aana u dhigminoo ku xadgudbin. Wa acqib baynahum, dadka aad u dhiibayso maxayday gaadhka amba ilaalada aad u dhiibaysana kala maxayday kala bedbedel. Wa acqib baynahum binnahaari, bileyli wannahaari, habeenkii iyo dharaartii isku bedbedel oo maxayday dadka saacadaha u kala wareeji, u kala wareeji. Wajcal inawbata aluulaa, kuwa habeenka bilowgiisa hore, gelinkiisa hore habeenka qabanhaya gaadhka, adwil min alaakhira, ka dheeree oo ha u badnaado, ha ka badnaado kuwa gelinka dambe qabanaya habeenkii. Oo habeenkii fiidka hore kuwa qabanaya maalan 8 saacadood haddaad u dhiibto, kuwa dambe 6 saacadood iyo waxaa u dhiib. Sababtuna waxay tahay fa innaha aysaru, gelinka hore inuu qofku ilaaliyo way dhib yar tahay oo soo jeedkii maalinnimadii ayaa weli u dhow, laakiin gelinka dambe dhulkoo dhan baa dega, indhihii hurdaa kusoo degaysa, way cuslaanaysaa. Markaa 8 saacadood iyo 8 saacadood ha u kala dhigine, kuwan gelinka hore ee fiidka hore u biiri saacadaha, kuwa dambena ka yare, waayo culayska fa innahaa aysaruhumaa, gelinkaa hore ayaa fudud oo dhib yar. Liqurbihaa, waxay u dhib yar tahay oo u fudud tahay liqurbihaa min annahaar, dharaarnimadii. Qofkani maanta nashaad buu iska ah, uu iska soo jeeday, soo jeedkiinbuu weli sii wataa, laakiin dadkii oo wada seexday kelida inaad soo jeedo culays bay tahay. Markaa dharaarnimadii weli taas u dhowdahay, wayna ka fududahay markaas. Walaa takhaf, ha ka baqin oo ha ka cabsanin min cuquubati almustaxiqi, qofka mutaxaq muta inaad la ciqaabo ciqaabtiisa ha ka baqin oo ha ka cabsanin. Walaa talajanna fiiha, ciqaabtaana ha ku dhegin oo qofkii inaad maalan laba ulood lagu dhufto amba wax saacad la xidho ahayd ha ku sii dheeraan oo wax xad dhaaf ha ku samaynin oo ha ku dhegin oo qof wax qabsaday uun ha noqonin. Ciqaabtu inteedana markay ciqaabteeda xaqeedana sii, hana ku xadgudbin. Mar kastaba Islaamku ma ogolo xadgudubka, inaad xadkeeda gudbisid. Markaa qofkii xaq muta ciqaabtiisa ha ka baqin ciqaab, laakiin ha ku sii dheganaanoo ciqaabta xadkeeda ha dhaafin. Walaa tusric ilayha, inaad qofka ciqaabtidna ha ku degdegin. Horta hubso, hubso oo hubsimo hal baa la siistaa baa la yidhi. Laga yaabo bilow qofkan kuusoo warramayba inuu cadow yahay, qofkan kale uu doonayo inuu maxayday geliyo godkan. Markaa hubso, ha ku degdegin. Walaa takdulhaa mudfacan, walaa tukdilhaa, hana hoojinin mudfican, yani ciqaabtii ha hoojin oo ciqaabtii meesheeda ha ku dhacdo. Kolkay ciqaabtii aada hubsatid inuu ninkani xaq muto inuu la ciqaabo, ciqaab. Oo ciqaabtii haddaad ciqaabi weydo, ciqaabtii baad yaa dembi ka gashay, oo ciqaabtii qofkii mutay waa inaad ciqaabtid. Marka walaa tukdilhaa mudaafican walaa takfal can ahli caskarika, ha ka mashquulin oo ha ka qaflad noqonin ciidamadaadan. Fatufsidahu, markaa way fasaadayaan hadday ciidanku arkaan qofkii amba shaqaaluhuba ay arkaan qofkii hogaamiyahooda ah oo ka mashquulsan oon war ka haynin oon xaalkooda waraysanaynin, aan dan ka lahayn. Marka dambe danahoodaa kale iska wadanayaan oo wixii iyagna Dhinac bay ka weecanayaan, marka fasaad baa halkaa ka imanaya. Walaa tajasas calayhim, jaajuusnimo ha ku kicinoo dadka ha isku dhexdooda ha isku diranoo bal hebel iiga soo warrano muxuu sameeyaayo, ha jaajuusnimadaas lama ogolo. Laa tatajasas calayhim, markaa tajasuskaana ha samaynin. Fatafdaxahum, marka aad ceebayso dadkan, ilaan tajasuska waxa weeyaan qofku wax u qarsoonaa inaad hoos aad ka soo saaratid ood markaa dadka usoo bandhigtid, marka taasina waa fadeexad, fadeexadana lama ogolo. Walaa takshif annaasa can asraarihim, waxa dadka siraha ambay kuu sheegtaan si gaara intay kugu yimaadaan ay kuu sheegtaan ay kuu siraystaan, dadka ha usoo shaacbixin oo sirahooda dadka ha ka sheegin. Haddayna sirtan ahayn ummadda wax u anfacayso dadka dhib uu ku gaadhsiinayay, taas waa meesha. Laakiin wixii khaasa dadka waxooda sirahooda ha ka soo saarin. Waktafi bicalaaniyatihim, markaa dadka hana basaasin oo ha tajasusin, sirahoodana ha ka sheegin. Marka waxaad ku ekaataa wixii kaaga muuqdoon ciidanka, ninka askariga ama ninka shaqaalihii waxaa shaqadiisa kaaga muuqatoon kula dhaqan, ee inaad waxaana kuu muujin isagoo aad ka hoos guratid oo warqadihiisa markuu galo aad hore hoos baadhatid, maya. Shaqada sidaad ugu aamintay ku ilaali, laakiin tajasus ha ku samaynin ciidankana, marka ha fadeexayn, waayo hadday hiqadu baabaado shaqadii iyo wixii si fiican u socon lahaa ayaad waayeysid, oo qof aan kalsoonimo meelayna jirin shaqa lama socon karayso, dagaalna lama gali karayo. Walaa tujaalis alcabaathiina, ha la fadhiisanin dadka ciyaarta iyo camal la'aantu dishay eena hadaf lahayn, waqtigaaga ha ku luminin, kuwaas iska ilaali. Wajaalis, waxaad la fadhiisataa ood saaxiib ka dhigataa fadhiga wanaagsan leh ahla sidqi, dadka run sheega leh ee runta sheegaya, runta kuu sheegaya, walwafaa'i ee ballantana oofinaya. Dadkaas haddaad lala fadhiisanayso kuwaa la fadhiiso, ee kuwan ciyaarta ay waktigooda ku dhameeyey ha la fadhiisanin. Waasdiq alliqaa'a, haddii uu dagaalku yimaado ood cadowga la kulanto, ka run sheeg kulankaas, ha baqin. Walaa tajbun, ha baqin oo cabsanyana kugu dhicin oo dagaalka ha ka cabsan. Fayajbun annaasu, dadkuna markaa cabsidaasi ay gaadho, waayo qofkii madaxda hadduu cabsi ay gasho oo isagu dib u gurto, ciidan kalena maxaa iyagaba horey u eriyada iyo adag ku eeganaya, dib bay u soconayaan. Marka berigii hore sidan iminka yihiin ma ahayn ninka madaxdii inuu xagga dambe fadhiyo ciidanka diro. Berigii hore ninka qaa'idka isagaa hor socon jiray ciidanka kala waday. Marka ciidankaaga inaad adigu u noqotid qudwo ooda xagga hore socotid, adigu ha cabsi cabsi ha muujinin ee ka run sheeg maxay dagaalkaas aad galayso. Haddii kale ood cabsatid ciidankuna way cabsanayaan. Wajtanib, waxaad iska ilaalisaa alguluula. Guluulka waxaa la yidhahdaa inaad wixii khaniimo la helay aad xadid ood qarsatid qaar ka mid a, oo markii khaniimadii maalan wax yar oo ku cajabiyena hoosta gashatid. Taasi waa waxyaalaha dembiyada u waaweyn ee maalinta qiyaamahana cadaab qofka uu ku mudan karay. Markaa iska ilaali taasi, ha u dhowaan, ha samaynin. Fa innahu haddaad, waayo guluulkaasi wuxuu keenaa yuqaribu alfaqra, faqri buu qofka ku ridaa oo faqri baa laga qaadaa, waayo waxa ammaano dhan oo ummaddaa jihaatamaysa ay lahayd ayaad khiyaantay ood adu gaar u qaadatay iyadoon lagu siinin, faqri baa markaa laga qaadaa. Wayadfacu nasra, guushii dadkan ay heli lahaayeenna guuldarruu badaayo, jab baa ku dhaca dadkaas, oo adigaas sabab u noqonaya ciidankaasi inuu jabo mar haddaad khiyaano meeshii keentay ood khaniimadii wax khabaysatay. Marka ha qarsanin ee khaniimadaas sidaa loo helay meesheeda dhig, dadka ummadda waa loo wada qaybin, wixii nasiibkaa ku siiyo markaa qaado. Haddii kale faqrigana way keenaysaa, jabna way u sababaysaa oo nasri la'aan, guul la'aan baa keenaysa. Watajiduuna, markaad ciidankan aad socotiin ee tegtiin dhulka, waxaad arkaysiin aqwaaman, dad ayaad la kulmaysiin, xabasuu anfusahum, naftooda ku xabisay oo ku xidhay naftooda, fil sawaamici, meelaha lagu caabudo ay waxay ilaahyadeedi iyo waxa ay caabudayaan, meelaha cibaadadooda u gaar yeesheen dad ku xabisay oo adduunyada ka baxay oo ruhbaaniyiina yaad la kulmaysiin. Fadacuuhum, iska daaya oo ka taga kuwaas, wamaa xabisuu lianfusihim, wixii naftooda u xabiseenaya iyaga isku daaya oo ha taabanina oo ha dilina, waayo dadkaasi aana kula dagaalamayna meelaha iska cibaadaysanaya ammaan iska siiya, birmageedeeday ku jiraan.
Walam tazal iljuyuush. Haddaba wasiyadii Abubakar intaa bay kusoo dhammaatay. Intaa dardaarankaas ayuu Yaziid binu Mucaawiya ayuu siiyey. Sheekhuna wuxuu noogu soo gudbiyey, waayo waa wasiyo dardaaran cid kastoo muslina oo hogaamiyaa anfacaysa, siduu ula dhaqmi lahaa cadowgiisa iyo suu ula dhaqmi lahaa ciidankiisa iyo dadkiisa iyo shaqaalihiisa na tusinaysa. Marka walam tazal iljuyuushu, haddaba ciidamadii afartahaa ee uu diray Abubakar kamay zuulin saa'iriina iyo inay kuwa socona yihiin xataa wasalat Shaam, ilaa ay gaadheen dhulkii loo diray. Fanazala wuxuu degay Camr bin Alcaas Alcarabata, meesha Caraba la yidhaahdo Falastiin shimaalkeeda ah ayuu degay. Wanazala Sharaxbiil, Sharaxbiilna wuxuu degay Urdun, Urdun dhulka loo yaqaano ayuu degay oo Falastiin inta xagga sare, Urdun oo xagga sare ah. Wanazala Yaziid Albaqcaa, Albalqaa, Yaziidna wuxuu degay Balqaa oo dhinaca Suuriya ah. Wanazala Abu Cubayda, Abu Cubaydana wuxuu degay Aljaabiya, meelaha waa meelo Shaamun ka tirsan. Shaamna sidaan hore usoo sheegnay waa Libnaan iyo Suuriya iyo Falastiin iyo Urdunta iminka, dhulkaabaa la odhan jiray Shaam berigii hore. Falamaa balaga dalika, markii uu gaadhay warkaas ciidamadaas inay dhulka yimaadeen, Hiriqla boqorkii meliku Ruum, Hiraqle oo boqorkii Ruum ahaa markuu gaadhay, Romaaniyiintii Talyaaniga boqorkoodii markuu gaadhay warkani, qaala liqowmih, dadkiisii wuxuu ku yidhi boqorkaasi: araa an tusaalixu lmuslimiina, waxaani ra'yigaygu yahay inaad muslimiinta la heshiisaan ood kula heshiisaan in la siiyo waxa ka soo baxa dhulka Shaam wax ka mida. Markaa Shaam dhulka ka soo baxa wixii ka soo baxay khayraada nuskii kula heshiiya, nusnaynikiinuu soo noqonaya. Araa an tusaalixu lmuslimiina, fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, la an tusaalixuuhum, inaad kula heshiisaan calaa nisfi maa yaxsulu min ashaam, waxa ka soo baxa ee maxayday cunto ah amba deeqa ee ka imata Shaam nuskeed inaad kula heshiisaan ayaa, wayabqaa lakum nisfuhu, oo ininkana uu inii soo hadho nuskii kale maca bilaadi Ruum, Ruum oo dhan wixii ka soo baxay inaad haysatiin ayaa axabu ilaykum, ayaa agtayda looga jacayl badan yahay dhinaciina, min an yaqlibuukum, inaynan ka adkaadaan calaa bilaadi Shaam, dhulka Shaam oo dhan inaynan ka qaataan, wa nisfa bilaadi Ruum, Roomaanka dhulkeediina nus aynan ka qaataan. Wuxuu dadkiisii ku yidhi: war muslimiintan iskala heshiiya, waxaad kula heshiisaan waxaa ka soo baxaya khayraadka dhulka Shaam ka soo baxaya nuskii siiya. Marka ininka waxaa inii soo hadhay haddaad Roomaankii tihiin nus dhulka Shaama iyo dhulkiinii Roomaanka ahaa oo dhan wixiisii. Laakiin haddii kale waxaa dhici karaysa inay Shaamna ayna ka qaataan, awoodina kaga qaataan, Roomaanka dhulkiisana ay waxayna ka qaataan ood khasaartiin. Marka taa yeela buu yidhi, taaba aniga agtayda ra'yigaygu yahay. Farafaduu, dadkii way diideen markaa ra'yigiisii, qoladiisii way diideen. Fa saara, ciidankiisii buu soo kaxaystay. Markaa waa markaa farafaduu ra'yahu, ra'yigiisii bay diideen. Fa saara, wuu soo kaxeeyey ciidankiisii, xataa nazala Xims, ilaa uu yimiday meesha Ximsi la yidhaahdo, magaalada Ximsi oo ku taala Suuriya, madiina shaamiya fi sharqi min nahri Alcaas, dhinaca bariga ayay kaga taallaa webiga Caas la yidhaahdo. Wa calaa bucdi qaliil minhu, in yar wax yar bay u jirtaa webigaas magaaladaas. Wa amara bijamiici aljuyuush, wuxuu amray boqorkaas, maadaamuu yahay boqorkii Roomaanka oo dhan iyo Carabtii gaalada ahayd ee raacsanayd kii xukumay mar hadduu yahay, wuxuu amray wa amara bijamiici aljuyuush, ciidamadii oo dhan buu amray inay isku yimaadaan. Faijtamaca min aruumi, waxaa iskugu yimiday Roomaankii ciidan cadadun cadiim, cadad tiro aad u badan oo gaadhaysa 240,000 oo ciidana, 250, 240,000 ayay gaadhayseen, waayo 80 80 80 bay ahaayeen saddex ciidan. Marka 240,000-kaa, muslimiintuna waxay ahayn 36,000, 36,000 iyo 240 inta iskaga dhigma waad arkaysa. Marka wuxuu ku jeediyey, fawajaha, wuxuu u jeediyey likulli amiirin, amiiradii aan soo sheegnay ee afarta ahaa, amiirin jayshan yafuuquhu, ciidan ka awood badan oo ka tiro badan ayuu ku jeediyey. Yafuuqu ciddatan man macahu, dad ka tiro badan oo ka awood badan oo ka hub badan dadkan uu wato ciidanka muslimiinta uu wato. Fa ashaara Camr bn Alcaas, Camr bin Alcaas oo nin caqli badnaaya oo daahiyatul carab la yidhaahdo, dadkii carabta ugu khatarsanaa caqliga, kolka la yidhahdo caqli laga hadla dadka ugu caqli badnaa buu ahaa, ayaa wuxuu ishaaray oo uu hadal keenay cala alumaraa, raggii madaxda ah, Abu Cubaydi iyo Yaziid iyo ayuu talo u keeno. Wuxuu yidhi bilijtimaaci inay kulmaan. Fa arsaluu ilaa Abubakar, Abubakar bay u fariin direen, maadaama ay arkeen ciidanka Romaanka uu la yimid meesha intuu awooddiisu leeyahay, ayay u fariin dirsadeen Abubakar fii dalika. Fa ashaara calayhim bimithli ra'yi Camr. Camr bin Caas wuxuu yidhi: war aan isku imanno oon kooxdan aan mid walbaba amiir buu ciidankiisa u ahaaye, aan meel mideeta iskugu imanna buu yidhi. Marka arrinkii ayay Abubakarna waxay la talay weydiisteen Abubakar. Marka taladii wuxuu siiyey talo lamida tii oo Camr bin Caas uu siiyey oo maxay inay isku yimaadaan. Wa qaala: wa ina mithlakum, Abubakar hadalkii uu soo raaciyey waxaa ka mid ahaa, idinkoo kale laa yu'taa min qilatin, ciidan 36,000 ah tirayari loo dhinaca tirayari laguma jebiyo. Nacam, qofka muslimiintu weligood guul kumay gaadhin tiro badni. Maalin keliyatay isku cajabiyeen inay badan yihiin, maalinkiina waa la jebiyey. Qaswatu Xunayn waa kuwii iscajabiyey, maanta nalagagama guulaysanayo, yari aan yarnahay bay yidhahdeen. Kolkiiba afkaa lagu qaatay. Ee guushu waxay ka imataa mar kastaba yaqiinta iyo iimaanka ay leeyihiin bay ku guulaysan jireen iyo xaqa ay difaacayaan, ee badni ma ahayn. Marka 36,000, 240 aan iimaan lahayn oo diin lahayn waxba uu hortooda ma ahayn. Marka idinkoo kale ciidankiina tirada intaa la egay 36-ka yari lagagama badiyo. Wainamaa yu'tawna, ciidankiinoo kale waxa jabka uga yimaadaa buu yidhi Abubakar, yari ma ahayn. Waxa jabka uga yimaadaa waxa weeyaan min addunuubi, dembiga, dembiyada saaad u gashiin oo dembi u samaysiin eed Ilaahay u caasidiin, caasinimadaas iyo dembigaas ayuu jabkiinu ka imanayaa. Faxtarisuu minhaa, iska ilaaliya dembi inaad gashiin ood Ilaahay caasidiin, iska ilaaliya. Jabku halkaabuu idinka imanayaaye, tira yari laydinkama weerarayo oo jabku idinkuma imanayo. Marka yaqiinta fi'adaa yar ayaa ka guulaysanaya ciidan badan oo iimaan lahayn. Waqcatulyarmuuk, ciidankii gaalada ahaa iyo ciidankii muslimiinta ahaa dagaalkii dhex maray, qaswatulyarmuuk ayaa dhex martay. Marka faijtamacuu bilyarmuuk, waxay ku kulmeen meesha Yarmuuk la yidhaahdo. Yarmuukna waxa weeyaan wahuwa waadin fi ljunuubi asharq min ashaam, waa webi ku yaala koonfurta galbe, koonfurta bari ee Shaam. Wa kullu waaxidin min alumaraa, umaradii muslimiinta ah ee Camr bin Alcaas iyo Yaziid iyo Sharaxbiil iyo Abu Cubaydiyo, mid kastoo iyaga ka mid ihi amiirun calaa jeyshi, wuxuu ahaa amiir ciidankiisa keliyato amiir u ahaa, oo afar ciidan oo mid walba amiir iska wato ayay ahaayeen. Wa ruumu amaamahum, roomaagiina way hor joogaan oo waa tiradaa ka badan. Wa bayna alfariiqayni, labada ciidanna, ka muslimiinta iyo ka gaaladana, khandaqun, god weyn baa u dhexeeyey. Fa kaana ruumu, roomaagu waxay ahaayeen yuqaatiluuna kuwa ku dagaalama biikhtiyaarihim, iyagoon waxba ka baqayn oo ikhtiyaarkooda ayay ku dagaalamayeen. Markay doonaanna godadkay ka soo baxayeen, markay doonaanna dhufayskooday gelayeen. Marka ikhtiyaar bay iska lahaayeenoo cidba kuma qasbi kareen, waayo muslimiintu weerar kumay qaadi kareen. Wain shaauu ixtajazuu, hadday doonaanna dagaalka way iska badayinayeen oo halkaaba iskaga jirayeen bikhanaadiqihim, godadkooda iskaga jireen. Wa aqaama alfariiqaani, labadii kooxood waxay ku jirtay sidaas calaa daalika arrinkaas, ina maalinna dagaalamaan maalinna kuwani soo bixi waayaan, muddoa Safar, bishii Safar iyo warabiicayni iyo Rabiicu alawal iyo Rabiicu athaani, saddexdaa bilood bay intaa saa ku jireen. Min asana athalitha cashara, sanadii 13aad, waayo sanadii 12aad ee khilaafadii Abubakar waana ka soo aragnay inuu xuruubu ridda ku dhameeyey. Xuruub maxayda futuuxaadkan shahru Muxaram buu bilaabay, waana ka soo aragnay. Markaa Safar iyo Rabiicu alawal iyo Rabiicu alaakhar, saddexdaa bilood ayay labada ciidani soo joogeen oo cidba cid ka badin. Fa arsala alumaraau, ciidamadii maxayday umaradii haystay, maxayday raggii madaxdii haysatay ciidamadaas ayaa waxay u fariin direen ilaa Abubakar, Abubakar yastamiduunahu, iyagoo weydiisanaya gargaar ciidamo kale. Fakataba ilaa Khaalid bin Waliid, Abubakar wuxuu risaalo u diray Khaalid bin Waliid oo ahaa amiirkii Ciraaq joogay, amiiru jundul Ciraaq, ciidamada Ciraaq jooga ninkii hogaaminayey ayuu ahaa. Markaa fariin buu u diray Inuu ka tago Ciraaq oo Ciraaqna Muthana uu kaga tago, isaguna Shaam uu tago. Yaamuruhu, isagoo amraya ayuu warqad u diray Khaalid, an yastakhlifa, inuu kaga tago oo madax uga dhigo, calaa jundihi, ciidankiisa, bacda an yaakuda macahu nisfahu, intuu ciidankiisa nus qaadto, nuska kale Ciraaq uu kaga tago qof oo u dhiibo. Wayatawajahu ila Shaami, markaa uu u jihaysto dhulka Shaam, madadan, isagoo gurmad u ah, liumaraa'ihi, amiirada xaggaa jooga inuu gurmad u noqdo isagoo u dhaqaaqaya. Fasaara Khaalidun, Khaalid baa wuxuu socday, yansifu alarda, isagoo dhulka boodh ka kicinaya oo ordaya, nacan degdegaya, nasfan, boodhayn, yacni fardihii markay qodayaan dhulka siigada ka boodaysa, isagoo sidaa samaynaya oo degdegaya, nacam, ayuu u dhaqaaqay Shaam, xataa wasala ila almuslimiina, ilaa uu muslimiintii halkaa joogay gaadhay, fi rabiici alaakhar, bishii saddexaad, bishii afraad dhammaadkeedii. Wasaadafa, wuxuu la kulmay oo Khaalid imaatinkiisu wuxuu la kulmay wusuulahu, imaatinkiisu wusuula Maahaan, ninka jarnaalkee Maahaan la yidhaahdo oo ciidan kaleoo gurmada u keenay Romaankii ayuu la kulmay Khaalid imaatinkiisa, bijeyshin madadan lirum, ninka Hamaanka Maahaan oo ciidan kale oo gurmada u sida dowladdii Romaanka. Fatawallaa Khaalidun qitaalahu, maadaama ciidamadii hore ay ishor fadhiyaan oo kuwani saddex iyo saddex isku qaybiyeen, ishor fadhiyaan, isku qaybiyeen, Khaalid oo jadiida oo ciidan wata iyo Maahaanka oo ciidan wata ayaa iska hor yimida iyagana. Markaa Khaalid wuxuu hor joogsaday Maahaankii iyo ciidankiisii. Laa yujda nafcan. Fatawallaa Khaalidun qitaala waqaatala kula amiirin, ciidankii madaxdii kuwii mid kastaba ciidankiisii ayuu ula dagaalamay min izaa'ihi, isagoo kelidii oo ciidankiisa wato mid kasta meeshiisa ku dagaalamay, mutasaanidiina, iyagoo kala firirsan oona midaysnayn, oo ciidankii meel midata loogama talinayo, ciidan walbaba kiisa iska wata. Fara'aa Khaalid, Khaalid arrinkaa markuu arkay say u kala firirsan yihiin muslimiintu, gaaladuna ay u midaysan yihiin, ilaanta boqorkiibaa gaalada wato, madax meel midata laga xukumaaye, ana hada alqitaal, wuxuu arkay Khaalid, waayo Khaalid wuxuu ahaa nin askari ahoo fikirkiisa ciidannimo ayaab ahayd. Marka kolkiiba wuxuu arkay dagaalkii u horreeyey markuu ka qayb galay, wuxuu arkay ana hada alqitaal, dagaalkani, laa yujdii nafcan, mid faa'iida ka imanaysa inuun ahayn oo muslimiinta lagu jebinaya ayuu arkay. Maadaama sababtoo ah hadday intay sidan yihiin muslimiintu, kullu firqati min aljeish laha amiirun, koox kasta oo muslimiinta ka mid intay amiir leedahay, wax dagaalkan guulay ka keenayaan inayna jirin buu arkay. Lahaa amiirun. Fajamaca alumaraa, raggii madaxda ahaa ayuu soo kulmiyey, wa khatabahum, wuu u khudbadeeyey. Wa qaala bacda an xamida Allah wa athnaa calayh, markuu Ilaahay ku mahadiyey ee Ilaahay oo in badan uu mahadnaqay oo uu ammaanay Ilaahay wuxuu ammaan mudnaa, ayaa wuxuu yidhi: ina haada, warkani maanta, ina haada yowmun, maanta waa maalin, min ayaam illaah, ayaamaha Ilaahay ka mid a. Maalinkan aan joogno waa maalin maalmaha Ilaahay ka mid a. Laa yanbagii fiihi, ayna sugnayn oona bannaanayn dhexdiisa maalinkaas, albagyu, kibir iyo dulmi, maalin ayna bannaanayn weeyaan. Wala alfakru, iyo isfaanfaan iyo iswala weynaysiin iyo waxaasi maalin ayna bannaanayn weeyaan. Ikhlisuu jihaadakum, Ilaahay u khaalis yeela jihaadkan aad ku jirtaan kolka horeysa. Warduu, Ilaahay ku raaligeliya, bicamalikum, camalkiisa, camalkiina aad samaynaysiinna Ilaahay ku raaligeliya oo Ilaahay u khaalis yeela camalkiina. Fa ina hada yowmun lahu, war maalinkan aan joogno waa maalin ay u ahaatay maa bacdahu, maalinkan waxa ka dambeeya maalmo kale oo ka dambeeya oo isaga ku xidhan. Haddaad guulaysataanna guulo dambaa ku xidhan, haddaad layni jabiyana jab dambe iyo guuldarro dambaa ku xidhan, oo waxa ka dambeeya oo dhan maalinkana u horseedays. Walaa tuqaatiluu, hala dagaalamina, qowman, qolo dad hala dagaalamina, calaa nidaamin calaa nidaamin, dad nidaamsan oo maxayda isdiyaariyey, wa tacbiyatin, oo ishagaajiye oo nidaamiyey ha kula dagaalamina, wa antum, ininkoo ah, mutasaaniduuna, kuwo kala jeedoo kala sosocda, ininkoo ah dad nidaamsan oo madax mideeta leh ha la dagaalamina. Fa ina haada, haddii ay arrinkaasi, laa yuxil, xal ma ahin oo xal ma noqonayso dad nidaamsan oo hagaagsan oo meel madax mideeta leh ininkoo kala jeeda inaad la dagaalatiin. Walaa yanbagii, umana ahaanin.
Oo mana sugnaan oo mana saxsano inaad saa samaysiin. Wa ina min waraa'ikum, qofka idinka dambeeya oo Abubakara oo idin soo dirayna, man waa qof low yaclamu hadduu ogaan lahaa cilmakum, xaaladdaa ku sugan, cilma xaalikum, xaaladdan aad ku sugantihiin, wa bayna haada iyo arrinkaas, facmaluu bimaa lam tu'maruu, haddaba waxaad samaysaan wixii aana la amrin eed garanaysiin inuu ina amri lahaa. Oo sidan xaaladdan kollay Abubakar kama raalli noqdeene, wixii aad arkaysiin inuu raalli gelin lahaa Abubakar ku kaca, bimaa lam tu'maruu fiihi mima tarawna annahu ra'yu man waalaakum wa muxibatuh, qofkii inay soo mas-uuliyiinta ina ka soo dhigay wuxuu jeclaan lahaa iyo waxaad u arkaysiin inuu ra'yigiisa yahay oo sameeya, xataa hadduuna ina amrin imika ahaan wixii uu ina amri lahaa ee uu jeclaan lahaa ku kaca, taasoo ah inay midoobaan oo xagga dambe aan ka arki doono. Markuu Khaalid uu arrinkaa u sheegay inayna guul ka gaadhaynin dagaalka sidan ay u socdaan, ayaa waxay weydiiyeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haati fama ra'yi, oo bal keenoo adigu taladaad hayso, ra'yigu muxuu yahay bay yidhahdeen. Fa ashaara, wuxuu u sheegay bian yu'amara cala aljeyshi, inaan loo ciidanka madax looga dhigo kullahu dhammaantii amiirun waaxid, amiir keliyeeta inaa ciidanka loo dhiibo oo ma afartan amiir ee iskula garab yaacaysa laga daayo, oo ciidankan madax keliya, nin madax keliyeeta looga dhigo. Wayatanaawabu limaara, madaxda maxayda quwaadanna ay isku dhiidhiibaan oo midba maalin uu amiir noqdo, midba maalin uu amiir noqdo oo ciidanka uu hogaamiyo maalin uu noqdo. Qaaluu, waxay idhahan: haati fama ra'yu, ra'yigaaga keen. Wa ashaara, wuxuu u ishaaray bian yu'mara cala aljeyshi, inaa madax looga dhiga ciidanka kullahu dhammaantii amiirun waaxid, amiir keliyeta, nin qaa'id keliyeta, hogaamiye keliyeta inaa ciidanka loo sameeyo. Wayatanaawabu, kadibna ay isku dhidhiibaan alimaarata, maamulka ama hogaaminta ay isku dhidhiibaan oo iskaga midba maalin uu qabto, xataa yu'mara huwa fi lyowmi alawal. Marka wuxuu weydiistay inaa isaga maalinka u horreysa loo dhiibo, oo ani maalinka u horreysa ii dhiiba buu yidhi. Faqabiluu mashhuuratahu, ra'yigiisii iyo taladiisii way yeeleen oo way ka aqbaleen. Wa amaruuhu, waxay amiir uga dhigeen ciidankiina way u dhiibeen isaga Khaalida. Fakharaja, wuxuu la soo baxay radia allahu canhu, ciidankii ayuu u soo baxay fii tacbi'atin, diyaar garow, lam tucabiha alcarabu, ayna diyaar garayn carab horey aana u diyaargaroobin, diyaargarow carab aana horey aana u lahayn ayuu ciidankii diyaariyey, oo si ayna habayna carabtu horey dhaqanayn u lahayn ayuu u diyaariyey. Qabla dalika, intaa horay, intaa maalinkaa ka horay ka hor carabtu may oqoonin diyaargarowga noocaasa. Walaysa tacbi'atan, tacbiya oo diyaargarowa maaha, akthara fii ra'yi alcayn, isha aragtideeduna diyaargarow aad ciidankii u badinaya buu ahaa, oo si ciidankii wax fara badan uu ka dhigay oo kale ayuu u diyaargareeyey, oo ciidankii ayuu koox koox ayuu u sameeyey. Min alkaraadiisi alfiraq, koox koox buu u sameeyey ciidankii. Fajacala alqalba karaadiis, ciidanku maadaama shan qaybood loo sameynayey oo ciidanka sida tartiibta loo dhigay shan ay ahayd, qaybta u horeysa iyo qaybta u dambaysa iyo labada dhinac iyo dhexda, shantaa bay ahayd. Marka qayb kastaba iyadiibuu qayba kasii kale dhex sameeyey. Fajacala alqalba, qalbiga oo dhexdii ah, karaadiis, koox koox buu ka dhigay. Wa aqaama fiihi, wuxuuna u dhiibay Abaa Cubaydata. Wa jacala almaymanata, qaybta midigtiina, maymanada oo midigtaana wuxuu u dhiibay ka dhigay karaadiis, koox koox. Wa aqaama fiiha, wuxuuna madax uga dhigay Camra wa Sharaxbiilan, Camr binu Caas iyo Sharaxbiil ayuu u dhiibay dhinaca midigtana. Wa jacala almaysarata, bidixdiina karaadiis buu ka dhigay koox koox. Wa aqaama fiiha Yaziid, wa jacala Yaziid buu u dhiibay kooxdaana. Wa jacala calaa kulli karduusin rajula min ashujcaan. Saxaabada waxaa ku jiray rag kelidii u dhigma intaasoo qof. Marka ciidan koox kooxdii kastaba wuxuu ku dhex daray nin buu ku dhex daray, sidaan aan soo aragno oo kale saxaabigii maxay 1000 ay kaga badnayd. Marka wuxuu ku biiriyey koox kooxdii mid walbaba wuxuu ku dhex dhigay saxaabi geesiya, geesiye wada ahaayeen, laakiin Isagana geesinimadiisa la sii yaqaanay. Wa kaana wuxuu ahaa cadadu lkaraadiisi 36. Koox kooxda ayuu sameeyey waxay ahayn 36 karduus, baa 36 firqo, 36 kooxood ayuu ka dhigay. Kullu karduusin, koox kastaba, 1000 rajulin, 1000 qof bay ka koobnayd, 1000 nin. Waayo 36,000 bay ahaayeen, 36na wuu sameeyey. Marka 36kii midkiiba wuxuu ka dhigay 1000, 1000 nin buu ka dhex dhigay. Uma amara Alqacqaac bin Camri wa Cikrimata bin Abi Jahl. Qacqaac bin Camrin iyo Cikrimata bin Abi Jahl ayaa wuxuu amray an yanshaba alqitaala, inay bilaabaan dagaalka, nashba, inay bilaabaan alqitaala. Faanshabaahu, dagaalkii bay bilaabeenoo waa iska waltaxama annaasu, dadkii baa isdhex galay oo hiliboobay. Iltaxama min alaxmi bay ka imato, waa dadku markay seefta isla galaan ee hilibkii la googooyo, markaa dadkii baa isdhex galay. Waltaxama annaasu watadaarada alfursaanu, raggii geesiyada ahaa ayaa isaryaday. Wa adhara Khaalidun cajaa'iba, wuxuu markaa uu maalinkaa muujiyey Khaalid bin Waliid cajaa'iba shujaaca, geesinimada la yaabkeedii buu muujiyey. Waalximyata alislaamiya, iyo maxay kiiradii islaamka ayuu muujiyey. Uma ina Ruuma, Roomaankii meesha joogay, xamaluu xamlatan, waxay weerar ku soo qaadeen, weerar azaaluu biha almuslimiina, ay kaga dhaqaajiyeen muslimiinta can mawaaqifihim, meelihii ay joogeen. Weerar ciidamadii maxaa romaango, kuwii fardooleyda ahaa iyo kuwii lugeynayey iyo kuwo kaloo isa soo xidhxidhay oo silsilad isku xidhay si ayna u baxsan, saddexdaabay iska soo kala dhigeen. Marka kuwii fardooleyda ahayd ee weerarka soo bilaabay, kolkay ku soo dhaqaaqeen ciidankii muslimiinta, ay weerar ku soo qaadeen ilaa meelihii ay joogeen muslimiintu ka dhaqaajiyeen. Fanahada Khaalidu bilqalbi, Khaalid baa qalbigii meeshii ciidankii dhexda ah ayuu ka baxay oo ka dhaqaaqay, xataa xaala bayna khayli lmushrikiina wa rajilihim, wuxuu kala dhex galay kuwii fardoolayda ahayd iyo kuwii lugeynayey, oo ciidankan dubaabadaha hadday kuwa kale ay ka go'aan, gurmadkii oo dhan baa ka hadhay, intooda dhan afkaa la marin, labadii ciidan ee kale ay dhex galeen. Marka fardooleydii ciidankii muslimiinta ayay dhex galeen, kuwoodii kalena uu ka hor joogsaday. Marka kuwii fardaha afkaa la mariyey gaalada ah oo Khaalid baa kala dhex galay, xataa xaala bayna khayli lmushrikiina, kuwii fardaha watay iyo wuxuu kala dhex galay warajilihim iyo ciidankii lugeynayey. Fanhazama alfursaanu, kuwii fardaha watay ee maxay roomaankii ayaa jabay. Wa tarakuu rajaalata, kuwii maxay markaas muslimiintiina kuwii lugeynayey meel bay u baneeyeen, waayo qofkani markuu uu baxsanayo in loo baneeyaa roon, haddii kale uu ku jeedi. Markaa way u baneeyeen. Marka inta loo baneeyaa dhabarka marka dambe uu baxsanayo dhabarka laga dila. Wa tarakuu rajaalata faurija lahum almuslimiin, muslimiintii baa u baneeyey. Washtaduu cala arajaala, marka kuwii lugeynayena markii dambe weerar xun lagu qaaday. Fahazamuuhum, way jebiyeen. Wa qataluu minhum khalqan kaiiran, waxaa laga laayay dad aan tiro lahayn, ciidan 240,000 ah oo jabay oo seef lala dhexgalay inta ka dhimanaysa. Marka khalqi badan ayaa laga laayay. Laa siyama unaasan minhum, gaar ahaan waxaa la laayay kuwii isxidhxidhay ee silsiladaha isku xidhxidhay. Laa siyama, gaar ahaan waxaa la laayay unaasan, dad, minhum oo kuwa Roomaanka ka mid a ciidamadaas, qad iqtaranuu fi salaasili, isku xidhxidhay silsilado, oo ciidan dhan oo imse kun oo silsilado isku xidhay, oo midi hadduu dhaco ka kalena ku duldhacayo, ayaa kuwaabaa aada loo sii laayay. Lianlaa yafiruu, waxayna isku xidheen iyagu si ayna u baxsan, oo inay difaacaan oo ciidanka muslimiinta ay laayaan ayay doonayeen, laakiin iyagii baa la laayay. Wa qaatala nisaau lmuslimiina, maalinkaa waxaa dagaalamay dumarkii muslimiinta ahaa fi dalika alyowm qitaalan shadiidan, dagaal aad u daran oo adag bay galeen gabdhaha muslimiinta muslimaadkiihi. Waablayna, waxayna ka muujiyeen halkaa balaa'an xasanan, dagaal aad u qurux badan bay ka muujiyeen. Wa miman ablaa fi dalika alyowm, waxaa ka mida dadkii ka muujiyey ee maalinkaa ka muuqday dagaal fiicanna ka galay balaa'an xasana Abu Sufyaan bin Xarb, odaygii weynaa ee Abu Sufyaan ahaa ayaa ka mid ahaa dadka maalinkaas dagaalkaas goobaabadiisii iyo dagaal maxayda ka qayb gala wanaag ka muujiyey, bisacyihi, inuu ciidankii uu maxayday uu dhex ordo oo uu dagaalka galo, wa taxriidihi, inuu goobaabiyo oo dadkii dhiirigeliyo oo uu ku tirtirsiiyo geliyo inay dagaalka wadaan. Wantahad hadihi almawqicatu, dagaalkaas ghaswat Yarmuuk Waxay ku dhammaatay bihaziimati Ruum, Roomaankii inaa la jebiyey, shara haziimatin, jabkii ugu xumaa ee ugu shar badnaa ayaa la jebiyey. Wa fii athnaa'ihaa, markii dagaalkaas oo socda, waxaa yimiday bariidu lmadiina, warkii amba maxay warqaddii warka keenaysay ee Madiine ka imatay ayaa imatay, bimowti Sadiiq, Abubakar geeridiisii bay siday warkaas warqadaasi, wa khilaafati Cumar bin Alkhadaab, iyo Cumar inuu khilaafadii muslimiinta qabtay, wa tawliyati Abi Cubayda, iyo inaa Abu Cubayd Khaalid laga qaaday maamulka oo Abu Cubayde loo dhiibay ri'aasat aljuyuush, ciidamada oo dhan inuu hogaamiyo Abu Cubayda ayaa warqadan ku qornayd. Falam yab markaa Khaalid baa warqaddii loo dhiibay, ciidankii oo dagaal ku jira warka uma sheegi karayo, waayo haddii uu yidhahdo khilaafadii wuu khaliifkii rasuulku wuu dhintay oo anna waa lay casilay, ciidanka niyajab baa ku dhacaysa geeridaas iyo maxay casilaadaas. Warkii muu sheegin ilaa uu dagaalkii dhammaanay. Markuu dagaalkii dhammaaday ayuu Abu Cubayda ku wareejiyey mas-uuliyaddii, warkiina warqadiina halkaa loogu aqri. Falam yabluq hada alkhabaru, khabarkaasi warkaasi ma soo gaadhin aljeysha ciidanka, ilaa bacda an inqadat almawqicatu, ilaa ay dagaalkaasi uu dhammaanayey. Muslimiintu may maqal warkaas, oo markii uu dagaalku dhammaaday ayuu maqleen warkii, markaana waa gooray dagaalkiiba ay ku guulaysteen. Wafaatu Sidiiq, geeridii Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Asabcu khalowna, iyadoo 7 cisho tagtay, min jamaad alaakhira, bishii lixaad ee sanadka, Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Alaakhir, Jamaad Alawal iyo Jamaad Alaakhir, Jamaad Alaakhir oo bishii lixaada, 7 cisho iyadoo ay ka tagtay, sanata 13, sanadii 13aad ee hijrada, xuma Abubakar, Abubakar ayaa bukooday oo xumadi qabatay. Falamaa ishtadda calayhi almaradu, markay ku adkaatay xanuunkii uu ku adkaaday, jamaca, wuxuu soo ururiyey kibaar asaxaaba, asxaabtii waaweyneyd ee muhaajiriintii ansaarta intoodii waaweyneyd ayuu soo ururiyey. Fastashaarahum, wuxuu la tashaday oo uu tala weydiiyey fi lcahdi, inuu kaga tago oo khilaafada uu dhiibo licumar bin Alkhadaab, Cumar bin Alkhadaab inuu khilaafada muslimiinta ugu dhiibo ayuu kala tashaday. Fakulluhum, dhammaantood, qaala khayran, hadal wanaagsan ayay yidhaahdeen oo inuu khayr uu yahay oo khayr ugu tegay ayay maxay kula taliyeen. Fadacaa, wuxuu u yeedhay Cuthmaan binu Cafaan, saxaabigii Cuthmaan ahaa ayuu u yeedhay Abubakar markaa. Wa amlaa calayhi, wuxuu u imleeyey oo uu qor uu yidhi hadalkaygan ah: bismi illaahi araxmaan araxiim, bisinka Ilaahay inuu ku bilaabo. Haadaa kani maa caahada bihi, waa wuxuu ballan kula galay Abubakar, isaga Abubakar khaliifatu Muxamedin sala allahu calayh wasalam, oo khaliifadii Nebi Maxamed ahaa, cinda aakhiri cahdihi, markii ugu ballantii waktigii ugu dambeeyey ee adduunyada, bidunya, aakhiru cahdihi bidunya, cahdigiisii iyo noloshiisii ugu dambaysay ee adduunyadan ahayd, wa awalu cahdihi bilaakhira, iyo markii bilowgiisii ugu horreeyey ee aakhiro uu tegayey. Wakhtigaas ayuu kitaabkan qoray oo ballanta qoray. Fi lxaali, fii xaalad wakhti uu ku jiruu qoray, fi lxaali, xaalad wakhti uu ku jiruu qoray, allatii taasoo yu'minu uu rumaynayo fiiha dhexdeeda xaaladdaas alkaafiru, gaalka aana iimaan lahayn eena Ilaahay garanaynin, wakhti uu Ilaahay rumeeyo oo uu iimaan sheegto ayay xaaladdu uu ku jiray Abubakar ayuu ahaa. Oo nacam, wuxuu ka wadaa waa xaalad qarqaradii u dambaysay uu ka naftu ay ka baxayso ayuu warqadan u qoray. Marka gaalkuna markuu arko malaa'igtii oo naftiisa qaadaysa, markaa iimaan buu iska dayaa, oo waa ka Ilaahay noogu warramay Fircoon inuu markay ay haddee tole sakaraadkii qabtay uu yidhi: "Iminkaan Ilaahay rumaynaya." Markaana lama aqbalay iimaankaasna. Marka wakti uu xaaladdaas ay tahay gaalku uu iimaanka yeelanayo, wayuuqinu uu yaqiinsanayo fiiha alfaajiru, kii dembiilaha ee faajirka ahaa ee Alle ka go'ay ee caasiyey ee adduunyada cisyaanka ku noolaa, marka maalinkuu yaqiinsanayo inay xaq ahay diintan uu ku ciyaarayay, ayuu iyo Abubakar qoray: innii anigu haddaan Abubakar ahay, istacmaltu, waxaan inii isticmaalay, calaykum dushiinna oon u dhiibay mas-uuliyadda Cumar bin Alkhadaab, saxaabiga Cumara ayaan idinku dhiibay. Walam aalu lakum, kamaana gaabin waxaad xaq u leedihiin, khayran, wax khayr ininka inii ah oo muslimiinta khayr u ah oon u arkay inuu khayr yahay, kamaana gaabin. Aalu Kama gaabin aalu lakum oo ininkayna kama gaabin wax khayr oon ini arkayo. Fain sabara, hadduu Cumar dhibtaas khilaafadu ay leedahay iyo mas-uuliyadda hadduu u sabro, wacadala uu cadaaladda u sameeyo, fatilka fadalika calaa maa bihi, arrinkaas waa waxaan ku ogaa oo nin u sabraya oo cadaalad leh waa waxaan ku ogaa. Wa ra'yii fiihi, iyo ra'yiga aan u arkayey, sidaan u arkayay weeyaan. Hadduu cadaaladdaas sameeyo oo samirka ula yimaado. Wain jaara, hadduu xadgudbo oo uu dulmiyo dadka, wabedela, uu isbedelo qofka, ilanta mas-uuliyaddu dadka way bedeshaa, way fitanaysaaye. Hadduu qofkaas hadduu ku samro oo cadaalad uu sameeyo, waa sidaan ku aqaanay iyo ra'yigaygu siduu ahaa. Hadduu laakiin jawr sameeyo oo dulmiyo oo uu xad ka gudbo, waa bedelmo, falaa cilma lii bilgayb, anigu wax haybka oon ogahay, ogaal haybka war kama hayo, oo haybka Ilaahay unbaa og, waa wax iga qarsoonaa bay ahayd ee wixii aan ku ogaa ma ahayn. Waalkhayru aradtu, waalkhayra aradtu, aniga kolkaan Cumar inin doortay, hadduu qofkaas isbedelo oo dulmi uu sameeyo, waa waxaan ogeyn oo qayb buu ahaa. Anigu laakiin waxay ahayd doorashadaydu waxay iga ahayd khayr inaan inain doortay. Aradtu likulli imri'in, markaa wuxuu yidhi khayraan doonaya bay ahayd. Walikulli imri'in, qof kastana waxa uu ahaaday maa shay baa u ahaaday iktasaba uu kasbaday. Qof kastana wixii uu kasbaday uu sameeyey unbaa maalinka qiyaamaha lagala xisaabtami. Wasayaclamu aladiina, way ogaan doonaan kuwii dalamuu dulmiyey ee khalqiga dulmiyey ama naftooda dulmiyey, way ogaan doonaayeen aya munqalabin noqotaanna ay u noqon doonaan, ay yanqalibin yanqalibuun, xaggay u noqon doonaan cidhibtooda dambe noqoto, xaqiiqda way ogaan doonaan. Waxaad doontaba boodbood adduunyadan, waxaad doontaa samee, maalinkay qarqaradu ku imaato xaqiiqdu indhahaagay hor iman doontaa. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan, markaas wakhtigaana laga aqbalayn. Marka hadduu noqdo qofka wanaagga leh ee sabirka leh ee dulqaadka leh ummadda u noqdo cadaaladda, waa kii aan filayey aan ogaa oo waa khayrkaan inin rajaynayay. Hadduu isbedelo dulmigaas sameeyana, anigu qeybka warkama hayn, laakiin khayr baan inin doonay. Qof kastana wixii uu gacantiisa ku kasbado unbaa lagala xisaabtami doonaa, qof kastana wuu ogaan doonaa halkuu ku noqon doono. Uma intaa kadib amara bilcahdi, wuxuu amray Abubakar warqadda inaa lagu akhriyo, dadka lagu hor akhriyo. Faquri'a, dadkii baa faquri'a cala almuslimiina, muslimiintii ayaa mimbarka inta la fuulay ayaa lagu dul akhriyey. Waqad adalla calayhim, uu isagoo ku soo baxay Abubakar. Faqaala lahum, Abubakar baa usoo baxay maadaama uu caqalkiisu ku xidhnaa masjidka, wuxuu usoo baxay dadkiibuu usoo baxo. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi dadkii: atardawna, miyaad ka raalli tihiin, man istakhlaftu calaykum, qofkaan idinkaga tegay aan iin dhiibay, maamulkiina u dhiibay, war ma ka raalli tihiin oo mayn raalli geliyey? Fa innii anigu ma stakhlaftu calaykum, inin maana dhiibin oo idinkama tegin, daa qaraabatin, midaan qaraaba nahay, inanaan dhalay, mid ii walaala, mid inaan adeera, ininkagama tegin oo qaraaba ahaan Cumar uma dhiibin, oo Quraysh ha wada ahaadaane, laakiin waa laba qabiil bay kala yihiin. Markaa mid qaraabo aan nahay oo aan bayla dhashay aanba aan dhalay ininma dhiibin oo idinkagama tegin. Wa innii aniguse qad istakhlaftu calaykum Cumara, Cumar baan inin dhiibay, fasmacuu lahu, war hadalkiisa maqla, wa atiicuu, adeeca amarkii, maxaaday amarkiisana, hadalkiisa maqla oo adeeca amarkiisa. Fa innii anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa alowtu, ma gaabin, min juhdin dadaal, min juhdi ra'yi, ra'yi waxaan u arkayey inay kama gaabin. Faqaaluu, waxay yidhahdeen ummaddii muslimiinta ee markii meesha joogay: samicnaa, waan maqalay hadalka, waan maqalay, wa atacnaa, waana adeecnay amarkaagay, hadalkaagiina waan maqalay, amarkaagiina waan adeecnay. Uma intaa kadib naadaa, wuxuu u yeedhay Abubakar Cumara, Cumar buu u yeedhay. Faqaala lahu, Cumar baa wuxuu ku yidhi: innii anigu Abubakar haddaan ahay, qad istakhlaftuka, waxaan kuu dhiibay oon mas-uuliyad kaaga dhigay, calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, saxaabadii rasuulka Nebi Maxamed ayaan kuu dhiibay oo mas-uul kaaga dhigay. Yaa Cumaru, Cumarow, ina lilaahi xaqan, Ilaahay waxa u ahaaday xaq uu leeyahay, bileyli, habeenkii xaquu Ilaahay leeyahay habeenkii baa jira, walaa yaqbaluhu fi nnahaar, una dharaartii ka aqbalayn. Waxyaale uu Ilaahay kugu waajibiyey Oo habeenkii lagaaga baahan yahay oo haddaad dharaartii la imato aan laga aqbalaynin baa jirta. Salaaddii cishaaye habeenkii ahayd amba maqribkii habeenka ahayd inaad intaa iskaga ciyaartay oo iskaga seexatid aad tidhaha berritoolaan iska tukani, waa waxaan lagaa aqbalaynin. Naca xaq oo habeenkii lagu dhiibay oo Ilaahay kugu yeeshay ayaa jiroona dharaartii lagaa aqbalaynin. Wa xaqan, xaq buu Ilaahay u ahaaday fi nahaari, dharaartii uu kugu leeyahay, walaa yaqbaluhu fi leyli, wuuna kaa aqbalayna habeenkii inaad la imatay. Nacam, wax walbaba waqti buu leeyahay, wixiisa waqtigiisa samee. Wa inii aniguna laa yuqbalu, wainahu Ilaahay laa yaqbalu, aqbali maayo, naafilatan, wax sunno ah, xataa tu'ta alfariida. Haddaad intaad salaaddii duhur dayacdo aad tidhaahd sunan badan baa iska tukani, laga aqbali maayo, waayo tii waajibka ku ahayd ee Ilaahay kugu waajibiyey ayaa dayacdayba, sunankan meel kuu gaadhsiin maayaan. Ee waxa ugu xaq mudan waa wixii waajib kugu ah inaad horta ka soo baxdid, marka dambe sunanka saa doonta u samee. Marka Ilaahay waxa u aaday buu yidhi laa yaqbalu Allahu, Ilaahay ma aqbalayo, naafilatan, sunne, xataa tu'ta alfariida, ilaa aad wixii farad kugu ay waajib kugu ah la imatid oo mas-uuliyadda wixii waajib kugu ah la imo, markaasna wixii maxay dahay sunno ah eed samayn karaysa samee. Salaad keliya toban maayna, noloshoo dhanba wixii waajiba iyo wixii sunnana iyo wixii bannaan kala garo. Alam tara yaa Cumar, Cumarow miyaada arag, inamaa haqulat mawaasiinu, inay miisaanku cuslaato, man haqulat, dadkay u cuslaanayso oo Ilaahay uu tilmaamay, mawaasiinuhu yowma alqiyaama, dadkay miisaankooda cuslaanaysa inay cuslaanaysa miyaada arag, biitibaacihim alxaq, xaqa ay raaceen daraaddeed inay miisaankooda u cuslaaday dadkaas, wa hiqaluhu calayhim, oo iyaguna ay u cuslaatay, wa xaqa lilmiisaan, waayo iyaguna waajibkaas ayay isduldhigeen oo ay ku dadaaleen inay adkeeyaan. Wa xuqa, waxaa u xaq mutay, limiisaanin laa yudacu fiihi hadan, miisaan la dhigayo berri toolana, ilaa xuqa an yakuuna haqiilan. Miisaanka maadaama qofkani xaqii Ilaahay uu duldhigay uu sideedii u ilaaliyey, Ilaahayna wuxuu maalinta qiyaame miisaanku dhigayo wuxuu ka helayaa qofkaasi inuu wixiisii u cuslaado oo jannada saa ku galo. Alam tara, miyaada arag, yaa Cumaru, inamaa khafat mawaasiinuhum, inay fududaatay miisaanada dadka qaarkood, man khafat mawaasiinuhum, dadkay miisaankooda uu fududaanayo maalinka qiyaamaha, yowma alqiyaamati, biitibaacihim albaatila, inay naftoodu waxay doonaysay iyo shahwaadkoodii iyo baatilka ay iska raaceen kuwaas, wakhafat calayhim, wakhifatuhu calayhim, iyo xaqii oo ku fududaaday oo baatilkii oo ay jeclaadeen oo u fududaaday. Waxuqa limiisaanin, waxaa xaq noqday miisaan la dhigayo maalinka qiyaamaha, laa yuudacu fiihi hadan, oo ma berri la dhigayo, ilaa hadan ilaa baatilun an yakuuna khafiifan. Miisaanka berri la dhigayna suu adduunyadan qofkan u fududaystay inaa isna loo fududeeyo camalkiisii oo waxba la'aan laga soo qaado. Alam tara yaa Cumaru inamaa nazalat aayat rajaa, aayat rakhaa, aayadda barwaaqada ah maca aayati shidda. Aayadaha Qur-aanku way isku dheeli tiran yihiin. Marka barwaaqo laga warramo, haddana waxaa laga warramaa abaari iyo dhib baa laga warramaa. Aayatu shidda, aayad meel adayg baa laga warrami, wanaag iyo fudaydin baa laga warramay, way isku dheeli tiran, waayo taasoo laga doonayo qofku inuu noqdo bayna alrajaa waalkhawf uu ku kala jiro. Wa aayatu shidda maca aayati rakhaa, marna tani adaygaa la hormarinayaa, marna tajleecaa la hormarinaya, barwaaqada iyo khayrka ka sheekaynaysa, labadoodaba kolba mid baa lasoo hormarinaya. Liyakuuna almu'minu, aayadaha Ilaahay sidaa wuxuu u yidhi si uu u noqdo qofka mu'minkiihi raaqiban raahiban, mid doonaya oo damaca ku jiro oo rajaynaya khayrka, raahiban oo cabsina ku jirto. Inaad labadaa ku kala noolaatid ooday is odhanuna camalkaygu wanaagsan yahay oo jannaan wada galay, aada baqinooda cadaab baan wada galayna aada noqon, labada inaad ku kala noolaatid ayaa Ilaahay sidaa uu sameeyey. Laa yarqabu raqbatan yatamanaa fiiha cala Allah, inuuna noqon ku doonayo uun Ilaahay inuu wax walbo wanaaga ka helo, una noqon maa laysa lahu walaa yarhabu, markaa una amba una noqon uun mid ka baqa oo cabsi uun ku jiro, yaliiqu fiiha biyadayh, markaa uuna wax uu ku kasbanin oo camalkiisii uu ka horraysiiyey, uuna cabsi uun ka muujin oo ya'si uuna ku dhicin, qanuud uuna kaga dhicin raxmadda Ilaahay, kana uuna israacin raxmadda Ilaahay, midna uuna ka quusan. Labadaaba midba laguma ogolo, waayo war kama haysid meelaad ku dambayn doonto. Markaa inaad ku dambey aad labadaa ku kala jirtid. Alam tara yaa Cumaru inamaa dakara Allahu ahla annaari, Ilaahay inuu xusay kitaabkiisa ku xusay dadka naarta galaya, biaswa'i acmaalihim, camaladooda kii ugu xumaayay ku muteen naartaas inuu Ilaahay ku xusay.
Faidaa dakartahaa, markaad xasuusatid, qulta waxaad odhanaysaa, faidaa dakartuhaa, markaan xasuusto, qultu waxaan odhanayaa haddaan Abubakar, innii la arjuu, Ilaahay waxaan anu ka rajaynayaa anlaa akuuna minhum, inaana kuwaa ka mid noqon. Waa Abubakar oo khayru khalqi Ilaahay, nebiga Moxamed ka dabadii kii ugu khayr badnaa asxaabtiisa ah ayaa leh, waxaan ka baqayaa markaan xasuusto aayadaha dadka gaalada ahlunaarka ka sheekaynaysa inaan Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaana kuwaa ka mid noqon. Wainamaa dakara ahlu ljanna, Ilaahay wuxuu u xusay ahlu jannaha uu u sheegay biaxsani acmaalihim, camaladoodii ay sameeyeen kuwii ugu fiifiicnaa, liannahu isagu tajaawasa lahum cama kaana min sayi, wuxuu u dhaafay Ilaahay wixii xumaan ka dhadhacday wuu u dhaafay, wixii u wanaagsanaa ayuu u qaaday. Faidaa dakartuha, markaan xasuustana, qultu waxaan idhaahdaa, ayna camalii, camalkaygu xagguu kuwaas ka gaadhaya min acmaalihim? Wuu yaraystaa camalkiisaoo kolka ahlu jannada la sheego waxaan idhahdaa buu yidhi, camalkaygu kuwa xagguu ka gaadhi? Fain xafidta, haddaad Cumarow xafido wasiyatii, dardaarankayga, falaa yakuuna ghaa'ibun axabu ilayka, miyuuna noqon mid kaa maqan inuu kaaga jacayl badan yahay ilayka xaggaaga min xaadirin min almowt, nin geeriyoonaya oo mowtka ku sugaya xaadirkaa wax tegey ha ka jeclaanin. Walastu bimucjisihi, mid daalinayana ma tihid. Uma intaa kadib tuwfiya radia allahu canhu, Abubakar baa geeriyooday lihamaaniin baqiina min jamaadi alaakhira, waxay 7 bisho 7 cisho ay ka tagtay buu bukooday, bisho 8 cisho ka hadhsan tahay ayuu geeriyooday radia allahu canhu. Fakanat khilaafatuhu radia allahu canhu, maamulkiisu wuxuu ahaa khilaafadiisu sanatayni, 2 sano, wa 3 ashhur, iyo 3 bilood, wa 10 layaalin, iyo 10 habeen. Tawajahan biacmaalihi aljaliila, tawajaha wuxuu taaj uga dhigay, taajka waxa la yidhaha waxaan madaxa boqorradu saartaan, wuxuu taaj uga dhigay biacmaalihi, camalkiisa, aljaliilati ee weynaanta badnayd, wa siiratihi, iyo nolol maalmeedkiisii, alxamiida lagu xamdiyey. Fiihi kaana lamu shacfi lmuslimiin, inuu kulmiyey muslimiintii kala daatay ee riddadu ku dhacday inuu isku keenay ayuu uga dhigay taaj bacda tafaruqihim, bacda firqatihim biriddati alkathiir, kuwo badan intay diinta ka ridoobeen ayuu muslimiintii isku keenay, min alcarab, oo carab ka mid a. Wa huwa aladii ibtadaa, waa kii ugu horreeyey bilaabay tajriid aljuyuush cala dowlatayn, inaa ciidan gaara loo sameeyo labadii dowladood ee boqortooyooyinkii wakhtigaa jiray, alcadiimatayn ee waaweynayd, oo Fursigii iyo Romagiya, almujaawaratayni libilaadi alislaam, oo jaar la ahayd wadannada islaamka ahaa, oo ahaa Romaanka iyo maxaayaday iyo Farisiintii, libilaadi alislaam lidacwatiha ila diini alqawiim, si ay dadka ugu yeedhaan diinta islaamka ee toosan, oo widukhuuli taxta xukmihi, amba inay soo galaan islaamka maamulkiisa hoostiisa oo ay jisyada bixiyaan, islaamkuna maamulo, xataa yakuuna, ilaa ay ahaato cadluhu, cadaaladda islaamka oo ay gaadho, wa musaawaatuhu, iyo sinaanshihiisa, caamayni, iyadoo dadka oo dhan wada gaadhaysa, lijamiici alumami, ummadahoo dhan, oon cidba aan loo kala eexanaynin, aladiina kuwaasoo rasi-uu lagu kadeeday oo lagu fitneeyey bimuluukin, boqorro, yuciduuna anfusahum aalihatan, boqorro shucuubtaa lagu fitneeyey inay boqorro ay maamulaan naftooda ka yeelay inay ilaahye yihiin, wayaciduuna raciyatahum, dadkan ay maamulaanna ka yeelay cabiidan, addoommadooda ka yeelay, wayasiiruuna waraa'a ladaatihim, oo dadkaas boqorradaasina ay daba socdaan waxyaalaha ay naftooda jeceshahay, macaan macaanadooda ah. Insha Allah darsigeena habeen dambe ayaa dhammaystiran doona.